Aadan Cabaas case ee hooyadii xaafadda, aabaheen caloosha ka qalin doonaa la saarnaa, Yemanaa la soo qaxay, tuugaa caloosha ka qashay, wasan isbitaal hadda kooma ku jiraa. Ba'ta iyo isha dugsiin waxaa ku dhigtay isha sabixisma. Inay garab soo caawiyo, inaa wax barto, gabdhaha iskoolka dhiganaa inaa ku dhigto, inaa iskool iyo dugsi dhigto, isha wax barato oo isha noqdo oo waalidiinta oo isha oo ii duceeyaan.
Magaceed waa Maryan Cali Mukhtaar. Ana waxaa jiraa 16 sana jiraa. Shaqadeyda waa caseeyo. Mamarkiina dheerka markii soo galna baayana qabatana meelahanayta jikiiskaa shidnaa, raashin iskaa karsanaa. Waa kaas. Hooyo aabba, hooyo joogtaa, aabana waana xanuunsan yahay, sariiruu saaran yahay, caloosha ku qalin yahay. Aabbe wax culays ma qaadi karo, laakiin wax khafiif oo qaadaa. Anaa ugu weyn curarkeeda ay habartii curarkeeda ay, anaa ugu weyn xaafad. Wallaahi waxa dhibdhib iyo waxaas la dareemaa. Ma marna wiilashana foodeen halaas leewaay. Taas dananoo gashay maaho inaad saas aa yeeshana baayana heesi gasaacad kasoo qaadana, intaa ku karsanaa, jikada le ku karsanaa, dadaana siiyana, anakana saasaa kusoo gadanaa. Wixii seelana intaa ku shidanaa, wixii seel kalena haddana galabtii camal kala hoynaa 11 saac, ma marna 2 saac habeennimaa baxnaa. Ilaahay wax noo soo saalna. Waa kaas, 2 door, 1 door, 3 door la soo helnaa. Haa, insha Allah waa jeclaa lahaa horumar inaa gaara, jeclaa lahaa dugsi iyo iskool inaan dhiglaa lahaa jeclaa lahaa.